Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan la saxay la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sugay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo ada darajada u sugay saraakiisha heegankiyo.
Madaxweyne, gobolka Saaxil kusoo dhawow, madaxweyne gobolka Saaxil, gobolka Saaxil.
Intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabiyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Sadaal sadaal sadashu ma dheelido, aqoontu ma siibadee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan sugane, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan sugane, karaamada ereyga sugan.
Shacbiga samowgu adeega markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido horseedka usaan xidho sibrarka u buuxsadee shacbiga samowgu adeega markale ha lagu suntee. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa qadar daqiiqadaa ka hor wuxuu soo gaaray magaalo xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil, Berbera, isagiyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynuhu caawa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indha-indhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doono, ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici timi doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu, nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro, waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo u kuurgeli doono, iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha, xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaas ayuu daaranaya safarka madaxweynuhu. Waanad mahadsantiin.
Waayo afhayeeni, kolkiisan ma ku jirta inuu gebagabeeyo wareejisay dekeda?
Arrintaas safarka madaxweynaha kuma jirto. Wixii xog ah ama wixii war ah arrintaa la xidhiidhana waxaad kala xidhiidhi kartaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo shirkadda DP World lafteeda.
Waayo afhayen, waxaa jirta baryahan dambe cabashooyin dhinaca shaqaalaha dekedda, bulshada deegaanka gobolka Saaxil, xukuumadda ay ka tirsanayeen. Madaxweynuhu kulan ma la qaadanayaa duqeyda iyo dadka deegaanka?
Madaxweynuhu, sidaad og tahayba, magaalada Berbera waa magaaladu ugu booqasho badan yahay, waa magaaladu ugu seexasho badan yahay, magaaladu mar walba uu hoydo, waa magaaladiisii. Duqeyda, waxgaradka, maamulka gobolka, ka degmada, madaxweynuhu mar walba wuu la kulmaa. Saas daraaddeed sidiisii caadiga ahayd qaybaha kala duwan ee bulshada wuu la kulmi doono oo wuu la hadli doonaa haddii la idhaahdo.
Waayo, ugu dambeyn afhayeen, hadee jiraan?
Arrintaasi waana waxba kama jiraan. Waanu istaagnay, dhowr mooleed baanu istaagnay, wuu ku hakaday. Madaxweynuhu dadka wuu salaamay, salaam buu ka qaatay, wuu u mahadnaqay. Sidaas daraaddeed arrintaasi dee nalama socon saaxiib, waa kugu maqaalo ku tiri kuteenna, warkaasina waxba kama jiro.